2 sano ku dhowaad ayaa laga joogaa markii maraakiibtii waaweyneed ee u rarnayd dalka Itoobiya hay-adda WFP-na ay keenaysay oo mucaawinada ahayd hakadka uu galay dekedda Berberana aanay imanin. Haddaba waxaa saaka dekedda caalamiga ah ee magaalada Berbera soo gaadhay markab sida 20,000 oo tan oo raashin ah una raran dalkaasi Itoobiya. Maarayaha dekedda Berbera Axmed Yuusuf Dirir oo aanu saaka kula kulannay dekedda dhexdeeda markii markabkani lagu soo xidhayey ayaa warbixintan naga siiyey.
Markabkan wuxuu sidaa raashinkii caawimada ee Itoobiya ee halkan u mari jiray oo muddo dhexe kala go'ay oo muddo 2 sano ku dhowaan iminka halkan soo marin, laakiin iminka soo bilaabmay. Markabkan wuxuu sidaa 20,500 oo tan, waxaanu socdaa Itoobiya, waxaanu ka yimi waddanka Ruushka. Waxa uu sidaana waa qamadi keliya oo furfur ah oo baalkin oo halkan markaa jawaanada ama loogu samayn doono baaginka.
Marka markabka 20,000 ee tan yimaado dekedda Berbera oo kale, sideeba adeegiinu noqdaa? Howlihiinii kale sideeba ay iskugu dabaqdaan labada howlood?
Markabkan horta wuxuu sidaa waa baalkin, mashiinadii tolayena way yaaliin. Marka haddii aan gaadiidku yaraanin, 24-ka saacadood waxaanu ka dejinaynaa qiyaas ah 3,000 oo tan. Marka muddo yar baabuu ku dhammaanayaa, laakiin waxay ku xidhanta kolbase gaadiid loo helo.
Dabcanna waxaa kor u kaca oo shaqooyin badan ka hela baabuurta waaweyn oo raashinka u daabula magaalooyinka ku yaala kiilka shanaad ee maamulka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya, sida Jigjiga iyo Diridhaba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan ka mid ahay muruqmaalka dekedda. Markabkaasoo kale markuu noo yimaado waxaa noo soo kordha lacag, baabuurta lacag baa u soo kordha, muruqmaalka lacag baa u soo kordha. Aad iyo aad baanu uga faa'iidnaa markabka noocaasa.
Magacaygu waa Yuusuf Cabdilaahi Cali, waxaan ka mid ahay muruqmaalka dekedda Berbera. Markuu markabkaasoo kale noo yimaado, waxyaabo fara badan baanu ka faa'idnaa. Baabuurtaa ka faa'ida, xamaalkaa ka faa'ida, meheradaha ka faa'ida, cid waliba way ka faa'idaa. Isagu wuu ka badan yahay kuwa inta ganacsatada ay keenaan.
Baabuurta sidee uga faa'idaan markaa?
Baabuurtu waxay uga faa'idaan lacag doolar bay qaataan oo ilaa Itoobiya oo aanay heli karin oo aanay waddankeena ka helin ee ka helaan.
Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.